Horta asaagii marka la eego, horta anigu marka la idhaa buug baan qoray, dadku wax weyn bay moodayeen. Anu horta buug in buug la qoro oo buug la soo bandhigo wax weyn bay lama ahayn, laakiin markii aan dadka munaasabadii aan idhaa xafladdii goortaasaan qabanaya ee aan meelo badan bostiyo soo dhigay, friendskii, asxaabteedii iyo heladii dad baan soo dhigeen falcelintii.
Munaasabadani bilan ayaa daaranayd bandhigga buug loogu magacdaray Waa Kuma Hogaamiyaha Guulaystay, kaasi oo uu qoray arday sida oo kalena ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Somalilan, waxaana ka soo qayb galay xildhibaan Rambo iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha. Sidoo kale waxaan ka badhnayn bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka warbixiyey qoraaga buugga Khadar Farxaan Siciid.
Markaan ereygaa "waa kuma hogaamiyaha guulaystaa" marayay ayaan idhi, waa maxaa lagu garan karaa 27 sifooyin oo lagu garan karo qofka hogaamiyaha ayaan sameeyey. 27-ka sifooyin markii aan qoray, waxaan ku xusiyey sagaal shuruudood oo diinta suuban ee islaamku ay ku xidhay qofka hogaamiyaha. Markaa 27-ka sifooyin iyo sagaalkaa shuruud aan soo dhamaystiray ayaan idhi, waa kaa qofka intaas 27-ka shuruud iyo sagaalkaa sifooyin ka soo baxa unbaa sidaa ku noqonaya hogaamiyaha guulaystay. Qof kasta oo buugga si u arkayey, waxaa kolley qofku buug soo arkay waxa waa perception adduun argiisa intuu laga iyo intuu ogaal yahay iyo intuu wax. Horta asaagii marka la eego, horta anigu marka la idhaa buug baan qoray, dadku wax weyn bay moodayeen. Anu horta buug in buug la qoro oo buug la soo bandhigo wax weyn bay lama ahayn, laakiin markii aan dadka munaasabadii aan idhaa xafladdii goortaasaan qabanaya ee aan meelo badan bostiyo soo dhigay, friendskii, asxaabteedii iyo heladii dad baan soo dhigeen falcelintii markii laga soo ficilay baan mooday buuggan dee horumar weyn.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alhuda oo uu wax ka barto qoraagani da'da yar leh ee buuggani qoray.
Khadar waa arday aqoonta aada ugu fiican, sidoo kale waa arday diin ahaan iyo akhlaaq ahaan labadaba dhisan, waa arday go'aan qaadasho leh.
Maamulkiisii ciidanka iyo maamulkiisii waxbarashaduba sidaa ay sheegeen, runtii isaga ayaa hoggaamiyaa maanta, waana qof runtii mudan inaynu ku wada dayno dhammaanteen.
Khadar Faarax Siciid, marka ugu horaysa ee aad dhaayaha saartaba waxaa ku soo jiidanayaa calanka Jamhuuriyadda Somalilan. Xagga sare waxaa kaga taala labadii astaamaynood ee midna uu qaranku lahaa, midna ciidanka badda uu lahaa. Markaad intaa dhaafto, waxaad markiiba dhex gelaysaa badweyn macluumaad iyo xog aan laga xiiso goynayni ay ku taallo.
Sidoo kale waxaa madasha hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan.
Uu halkaa dable Khadar Siciid ku soo bandhigo buuggaasoo ka sheekaynaya waa kuma hogaamiyaha guulaystay. Waxaan leeyahay Khadar, waad guulaysan insha Allah. Waxaanad leedahay sifihii hogaamiye guulaystay, maadaama maanta aad halkan ku soo bandhigtay adiga waqti secondary level ah, isla markaana qof aad u da'yara ee buugga oo aad dadaalkaa badan gelisay, waan kuu hambalyaynayaa.
Aqoonta aan u leeyahay haddaan ku soo dhowaado Khadar Yare, Khadar waxa weeyaan waa ciidanka ilaalada xeebaha generationkii yaryaraa ee iminka soo kacay. Buuggan markaan anagu review garaynay, daba eegnay, waxaanu u aragnay inuu yahay buug ummadda anfacaya dadka maanta waddanka Jamhuuriyadda Somalilan dhalinyarta u soo kacaysa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afjaray xildhibaan Rambo.
Khadar buugganuu noo qoray waa buug aad u sal dheer, aad u qoto dheer, waa hogaamiyaha guulaystay. Waxaan filayaa Khadar inuu aad u kala duway buugga, maan akhrin, laakiin waxaan rajaynayaa inuu kala saafuu kala saray hogaamiyaha iyo maamulaha, waayo dadka badankooda labadaasay isku khaldaan. Hogaamiyuhu waxbuu hal abuuraa, hogaamiyuhu khatartuu badheedhaa. Halkuu hogaamiyuhu khatarta uga badheedhayo, maamuluhuna waa uu xakameeyaa.
Salam Brown, MMTV, Hargeysa.